Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugan tihiinba muuqaalkan isbaraarujinta kusoo dhowaada. Lacala laga yaabaa adduunyadu in ay noqotay mid rinji kale iyo muuqaal kala yeelatay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khaatimo iyo khayr inaynu ku dhammaysano adduunyada tan biidnillaah. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan oga jawaabo, muhiimna isagoo ah saacadan iyo waqtigan la joogo, fariin isoo gaartay, fariintaasoo ka waramaysa ama qofkan ama walaalahan dhehebe in ay rabaan inay ogaadaan wax kamida diinta, waxyaalaha ay tilmaantay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Waxa weeye mahdiga aakhiru zamanka soo baxaya ma wax xaqiiqa oo dhis jiraa mase waa khiyaali lahal abuurtay? Muxuu yahay? Ma insaanba, ma dugaagba, ma nebiba? Muxuu yacni lagu tilmaami karaa mahdiga? Ilaan waxaynu ognahay taariikhdii hore iyo ilaa ayaa haddada tan in dad badan ay dhahaan mahdigii baana ahay, anaa muslimiinta dhan madax u ah iyo waxyaalo lamidka. Xataa dhibaato ka mid a waxyaalahaas ay xaramka kasoo gaartay sanado hore, ilaa iyo haddana la isku dayayo. Mahdigaan rabaa muuqaalka kan inaan oga waramo oo mid ka mid a calaamadaha qiyaamaha iyo adduunyadu inay sii dhammaanaysa tusaya. Sideeda horta marka ugu horeysa, mahdigu ma ahan nebi, qof Ilaahay u waxyooday ma ahan, mana ahan xayawaan iyo makhluuq kale, waa insaan bini aadana, hooyo iyo aabba ay dhashay. Wuxuuna kasoo jeedaa taranka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ahlubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka laga waramaya ahlubeytka, oo dee annaguna u naqaana ashraafta, oo dadka ahlubeytka ku nasab sheegta ah, waxaa loo jeedaa tarankii Faatima, gabadhii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dadka galaa loo jeedaa, oo markaaynu ashraafta halka aynu ka waramayno. Faatimana saygeeda aabaninkeedu wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, ilaahay ka raali noqde. Marka waxay dhaleen Xasan iyo Xuseen oo dee caana, kadib bay sii farcameen ayagoo guursadeen dhaleen. Marka tarankaasuu kasoo jeedaa mahdigu, waana xaqiiqo jirta ee rasuulku Ilaahay inuu ka waramay aakhiru zamanka iyo waqtiyada soo socda inuu imaan doono. Sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waqtigu imaanaya waxa weeye waa waqti adduunyadu madaxa isla gashay, yacni adduunkii dhin dulmi iyo fasahaad iyo masiibo ay ka taagan tahay buu soo baxaya. Bal nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam iyadoo kuraasta madaxnimada iyo dowladnimada lagu dagaalamayo, walow walaalihiiba ay ku dagaalamayaan, ayuu soo baxaya. Markii dulmi iyo xadgudub adduunyada laga buuxiyey ayaa isagoo cadaalad iyo garsoor ka buuxinaya, wuxuuna xukumayaa ilaa 7 sano ilaa 8 sano, riwaayadaha qaar ay tilmaameen. Kadib baa waxaa imaanaya Ciise, Nebi Ciise calayhi salaam soo tegaya. Mar haddaad taa maqasheen, waxaad ogaatay adduunyadu inay sii gabagaba tahay. Markaasaa 30 iyo dhowr sano kadib adduunyadu dee baaba-ayso, calaamadihii kale waaweynaha kaba dambayska imaanaya, oo 30 iyo dhowrkaa sana Ciisaa sii xukumay. Yacni cadaaladii rasuulku uu ka tegay iyo diintii uu ka tegay ayay ku xukumayaan dadka. Marka waxaad ogaatay mahdigu inuu yahay nin madaxa ama khaliifa ama madaxweyne dheh ama boqora oo shaksiya ama qof ah ayaad ogaatay. Wuxuuna soo baxay xilliga dulmigu adduunyada uu buuxiyey. Waxaa kaloo ogaatay inuu yahay Nebi Moxamed tarankiisa caleyhi salaatu wasalaam. Nebigana xadiis wuxuu ku tilmaamay in magaciisa iyo magaca nebigu ay isku mid yihiin, magaca labada aabana ay isku mid yihiin. Yacni Nebi Maxamed magaciisu waa maxay? Waa Maxamed. Mahdigana Maxamed baa la yihahdaa. Aabihiisna nebiga caleyhi salaatu wasalaam maxaa magacii? Waxaa la yihahdaa Cabdullaahi. Kana ama mahdiga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi. Mahdina waxaa lagu magacaabay sababtu waxa weeye wadadii toosnayd buu qaaday, dadkana wadadii toosan iyo cadaaladu ku hanuuninaya oo uu ku toosinayaa. Marka Maxamed ibni Cabdillaahi ama Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa mahdiga. Marka qiyaamaha calaamadaha ugu waaweyn ee kaba dambaysta iyo kuwa yaryarka ee ilaa hadda socda ayuu dhexbartanka u gelayaa mahdigu, oo kuwa yaryaraa ayuu u dambeeyaa. Bimacnaa mar hadduu asaga imaado calaamadii waaweynaa baa ku xiga. Marka waa xad u dhexeeya calaamadaha waaweyn iyo kuwa yaryar mahdigu. Wuxuuna kasoo bixi doonaa beecada lagula geli doonaa Maka. Nebi Ciisena wuxuu kula kulmayaa Shaam, yani meesha hadda loo yaqaano Suuriya ayuu kula kulmaya, leanna halkaasuu Nebi Ciise kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas waxaa ka dambeeya waxa imaanaya waa Yajuuj iyo Majuuj iyo Dajaal iyo ayaa imaanaya. Kadib baa waxaa imaanaya qiicii, qoraxdii meesha u dhacda kasoo baxaysa, wahaakada. Inkastoo muuqaal aan si gooniya ugu faahfaahin doono insha Allah kuwaas. Marka waa marxalad qiyaamaha calaamadihiisa yaryar iyo kuwa waaweyn kala reebaysa mahdigu. Sidaas Ayuuna kusoo baxayaa dulmiga markii adduunyada laga buuxiyey kadib ayuuna imaanayaa. Rasuulka Ilaahina wuxuu yidhi: "Kayfa antum idaa nazala ibnu Maryama fiikum walimaamu minkum?" Xadiis saxiixa, xadiis horta kusoo aroortay waxaa lagu tilmaamaa tawaatur, macno macnaa ayna macno weyn inay leedahay, waana xadiis saxiixa oo nabiga Ilaahay ka sugan sala Allahu caleyhi wasalam. Qaar Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan yihiin iyo kutubta kale ee islaamka xadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu ururiyey. Marka xaalkiinu waa maxay baa nabigu leeyahay marka ibnu Maryam oo Ciisaha idinku soo duldego dhexdiina, imaamkiinuna uu yahay adinka mid idin ka mid ah, Mahdigana loo jeedaa. Yacni salaadii uu tujinayay Mahdiga ayuu imaanayaa Ciise, uu ku daba xiranaya. Marka Ciise sharcigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cadaaladuu ka tegay ayuu sii wadayaa ee Mahdigu dib u soo celiyo dulmiga kadib. Marka Mahdiga waxaa ogaatay inuu yahay xaqiiqo jirta, waana aakhiru sabanka intaysan soo bilaabeen ama bilowga qiyaamaha calaamadihiisa waaweyn. Ya subxaana Allah. Waxaa jirta marka meel ay isku khilaafsan yihiin Shiicada iyo Suniyiintu, oo Shiicadu way aaminsan yihiin Mahdi inuu jiro, laakiin waa mid ka duwan ka ay Suniyiintu, ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. Maxaa yeelay ayagu magaca horeba kay sheegaan ha ku waafaqsanaado kan xadiistu tilmaantay, laakiin aabbuhay ku kala duwan yihiin. Oo iyagu Mahdiga Maxamed waa yahay, laakiin aabihiisu Xasan baa la yihahda, Xasan Alcaskari, imaamka 11aad Shiicada aimadooda ah, wiilkii uu ka tegay weye, saasay dhaheen. Marka Maxamed baa la yihahdaa. Ayagu si kastaba ha dhaheen oo qaarkood ha dhaheen wuxuu ku dhuuntay meel la yihahda Sardaab qarnigii saddexaad ee hijriga, isaga ilaalidiisa iyo fardihiisii oo wata. Labada dhinacna way isku waafaqsan yihiin inuu taranka Nebi Maxamed kasoo jeeda caleyhi salaatu wasalaam, laakiin farqigaas dambe ayaa ay ku kala duwan yihiin. Marka waxay dhaheen ciidamadiisii iyo fardihiisii iyo ilaaladiisii meel Sardaab la yihahda iyagoo maraya dad ugu dambeysay qarnigii saddexaad, yacni 1000 sano wax ka horeeya way. Sardaabna waa meel Ciraaq ku taala. Ilaa iyo haddana waa Mahdiga ayagu sugayaan oo Mahdiyulmuntadir way sugayaan, Ilaahay soo dedejiyo ayay leeyihiin soo bixitaankiisa. Waxay u yaqaanaan Xujatullahi Alqaa'im bay u yaqaanaan, wahakada iyo magacyo kala duwan. Qaar kalena inkastoo inkiraan ay dhahaan maya, meeshaasi uguma dambeyna, waa mid imaan doona. Ilaan aimada Shiicada 12-ka gaar ahaan ay sida ay macsuumiin oga dhigeen waxa weeye waa aimo ahlu sunnuna weyneysiiyaan oo dee qiimala leh. Cali baa kamid a, Xuseen baa kamid a, Xasan baa kamid a, tarankoodi baa kamid a. Marka Xasan Alcaskari kan 11aad wiiluu dhalay oo ka tegay ayaa mahdigoodu u noqonaya. Marka labada dhinac way aaminsan yihiin, hase haatee farqigaasa u dhexaysa. Walidaalika waa idinkaa arkay in badan dad sheegtay Kacbada dhexdeeda mahdigii maanahay beeca lagula galayo, xataa 70 iyo dhowrtii dhibaatadii ka dhacday xaramka mid baa saa kusoo baxay. Laakiin waa waxaan weli imaan waxa laga warramayo waa qiyaamaha meesha ugu horeysa ee calaamadiisa, adduunyada meesha ugu dambeysa. Marka waa muddo aan ilaa hadda imaan, laga yaaba bilowgeedii inaynu joogno, sanadaha soo socda iyo wixii ka dambeeya, qarnayaasha soo socda, Allahu aclam, ay dhici karto, laakiin wax hadda la joogo oo aanu arkayna ma ahan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dooni maya inaan idinku dheereeyo muuqaalkaasi, laakiin xaqiiqa ahaan inuu u jiro iyo sida uu yahay, sida rasuulku uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ayaan rabay inaan ku xasuusiyo, sida walaalaha ay iga codsadeenba. Laakiin qiyaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee ugu dambeysta ee mahdigan wixii ka dambeeya muuqaal baa si gooniya sida u kala horeeyaan, sida walaalo badan bay codsadeen, aan ugu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala casharadeena soo socda kamid a. Kani halkaasuu inoo joogayaa. Inaa xaqiiqadan wax ka fahantay waa filaynaa, ogaatay inuu yahay xaqiiqo jirta, uusan ahayn khiyaali sida xadiistaba ku xusan. Calaamadaha qiyaamahana qeyb ka mid ah, wax imaan doonana ah. Ilaahayna waxa soo socda iyo waxyaalaha aynu hadda ku sugannahayba Rabbi khayr ha nooga dhigo, faraj khayr qaba ha nooga dhigo, furayaashii wanaagga ha nooga dhigo, towfiiqda hana waafajiyo. Muhiimku waxaa weeye intaasi wixii ka horeeya iyo intaan adigaba geeridaada iyo qiyaamahaada gaarka kuwa uusan ku iman inaad istoosisid oo toobad keentid oo yacni sharciga laasimtid axkaamtiisa. Muhiimku waa saas insha Allahu tacaala. Adduunkan wuxuu Ilaahay ka qorshaysta ayaa ka soconaya. Meel kastaad ku sugantihiinba Rabbiga ha idin xafido, caafimaadka idin siyaadiyo, shar iyo shaytaan dhinaca idinka marsiiyo, dhammaanteenna hana xafido. Baaraka Allahu fiikum.